Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi hogaaminaya dagaal iminka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood. Haddaba dagaalka qaabkee ayuu u hogaaminayaa Garaad Jaamac Garaad Cali garaadka Dhulbaante? Maxaa ku kalifay in xilliga kani dagaal ka soconaya magaalada Laasacaanood duleedkeeda uu garaadku galo? Waxaan kaa dabageyn doonaa arrimaha ku kalifay garaadka iyo sidoo kaleeto khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada Somaliland ee iminka ka soconaya meel u dhow godka Gooja Cadde. War faahfaahina arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagayaa daawade. Ee haddaad ku cusub tahay janalkeenan, sabscribe inoo saar. Waxba kaa dhibi mayso inaad sabscribe inoo saarto. Maalin walba iyo saacad walba iyo goor walba ayaad halkan kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Markii kugu horreyso aad soo booqato janalkan haddii ay tahay, marka hore faro gambaleelka si maalin walba fariimaha iyo warbixinada halkan aan ku tabinno ay kuuga soo dhacaan adiga oo gurigaaga ama meheradaada shaqada jooga. Mahadsanidin. Garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ama dhowrkii bilowda ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu markaasi isagu qaatay go'aan ah in godka Gooja Cadde laga bixiyo ciidamada Somaliland ee jabhadda SNM ee halkaasi ku jira, oo uu dhowr jeer oo hore garaadku ehbiyey, ouna u sheegay in allahood haddii ay leeyihiin Somaliland ciidamada meesha ay kala baxdo, haddii ay diidaan in awood uu uga saari doono. Garaadka oo markaasi maantay booqasho gaaban ugu tegay jiidda hore ee dagaalka ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa halkaas waxaa markaasi weerar gaadmaha soo qaaday ciidamada Somaliland. Garaadka ayaa qorigii uu watay markaasi dagaalka la galay, waxaana uu hogaaminayay ciidankii meeshaasi ku sugnaa ee dagaalka uu qabsaday aaggaasi, waxaana uu markaasi aaggaasi ka telinayay ninka lagu magacaabo Jenaraal Jiqda. Inkastoo garaadka markii ciidamada uu dhiirigelinta oo markaasi u samay maagay, xabaddii markay soo bilaabatay isagu uu dagaalka toos u gala, xabaddana uu ridayey. Garaad Jaamac Garaad Cali waa la yaaba maanta siduu u dagaalamay, qaabab kala duwan ayuu markaasi halkaasi kusoo bandhigay oo xeelada dagaalka ah, waxaana uu ciidamada markaasi u sheegaya xaqudirirka SSC oo uu odhanaya oraahdan: gala dagaalka, waa niman waxa weeye cadow ah, waa gaalo, waa waxa weeye naf ma doonayaan in Isaaqu ay markaasi iyagu ay magaalada Laascaanood oo qof inaga mid a uga tagaan. Adduunka Dhulbaante ayay ugu nacab yihiin. Inamadaydiiyow, xaq ayaad ku socotaane gala dagaalka, waa jihaad, waa jihaadu nafsi, innaga ayaa xaq u leh inaanu deegaanka yaga difaacano. Muuse Biixi Cabdi nooguma talinayo. Way baqayaan, way cararayaan, waa u jeedaan siday u jabeen. Xabadda in yar 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo bilaabataa ma sugi karayaan ee jabhadda SNM wadna ay kusii joogto male godka Gooja Cadde. Go'aan aanu qaadano, aanu ugu daadano godadka. Garaadka ayaa oraahdaasi odhanayay waa markii waa sida laga soo wariyey dad markaasi ku sugnaa goobta dagaalka oo aanu xiriiro kala duwan la samaynay. Waxay noo sheegeen in garaadku wejigiisa caro zaa'id ay ka muuqatay, isla markaana dagaalka markaasi ciidamada uu odhanayay gala dagaalka oo uu dhiirigelinayay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee Dhulbaante, waa ninka keliya ee markaasi Dhulbaantoo dhan ay ka dambeeyaan, waa garaad markaasi caaqil ah, waa garaada ayay ka go-an tahay in maamulka Khaatumo State uu shaqeeyo oo Dhulbaante iyo sidoo kaleeto dadka degan gobolada SSC, Sool, Sanaag, Cayn ay helaan maamul markaasi ka mid ah maamul goboleedyada ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayuu markaasi fariimo culus u diray Muuse Biixi Cabdi taliska uu hogaaminayo, oo uu u sheegay ciyaalka yaryarka ee uu soo qaldayo ee uu markaasi kusoo qaldayo deegaanada markaasi SSC ay degan tahay inuu ka joojiyo, haddii kalena uu tallaab markaasi haddii kalena ay tallaabo adag markaasi ay ka qaadi doonaan. Inagu dhowr jeer oo hore ayaan caruur yaryar oo aanu ku qabanay dagaalka markaasi u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto xaqudirirka iyo dadka deegaanka isdifaacaya aanu ku qabanay. Kii qofkii dhaawaca aanu qabanno ama kii aan maxaabiisaana u qabanno, ma dilno, ma cadaabno, ma colaadino, laakiin waxaanu u sheegnaa inuusan dib damba inoogu soo laaban oo uu deegaankiisii waxa weeye Burco iyo Hargeysa iyo Berbera uusan waxa weeye soo dhaafin. Waa sida uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo maantay wacdare ka dhigay dagaal ka dhacay godka Gooja Cadde, deegaan godka Gooja Cadde meel u dhow, waxaana dagaalkaasi sida lasoo warinayo lagu jebiyey jabhadda argagixisada ee SNM. SNM mar walba waxay soo qaadaa weerar gaadmaa, waana ay ku jabtaa. Mar kasta oo ay markaasi weerar soo qaadana waxay halkaasi kaga tagtaa khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba ruux ayaa ku dhimatay, hal kalena waa uu ku dhaawacmay, waxaana labada ruux lasoo warinayaa inay markaasi ka tirsan yihiin ciidamada Somaliland ee maantay weerarka kusoo qaaday jifijiidaha hore ee ciidamada xaqudirirka SSC ay markaasi ku sugan yihiin ee dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay u jeediyey markii ay jebiyeen ciidamada jabhadda SNM ciidamada xaqudirirka SSC ayaa u sheegay ciidamada xaqudirirka SSC inay dulqaataan.
Dulqaad sameeya ciidamadaydiiyow, waxaad difaacaysaan diintiinnii, dadkiinnii, deegaankiinnii, Ilaahayna waa uu idinku garab siinayaa. Wax yar ayaa inooga haray halgankeennii. Geesinimada laguu sheegayo oo dhan waa in yar oo aad cagaha dhulka ku hayso. Waxba naga bi'i mayaan. Nimankan ayaa mar walba waxa weeye jabaya. Innagu waxaanu nahay ciiddii iyo dhulkii, iyaguna waxa weeye xaaqinkii. Marka xaaqinka haddii dhulka lagu xaaqo wuu dhammaadaa, ee ciidda iyo dhulku ma dhammaado. Ee dulqaad sameeya, wax yar ayaa inooga harsan inaanu soo afjarno nimankan, maadaama ay iyagu markaasi caadaysteen inay baabi'iyaan dadkeena deegaanka ee reer SSC, siiba Dhulbahante. Mana ka yeelayno, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa iyo dhiirigelin u sameeyey ciidamada xaqudirirka SSC kadib markii ay jebiyeen ciidamada jabhadda SNM ee duulaanka qaawan ku soo qaaday. Garaadka ayaa sidoo kaleeto waxa uu markaasi fariin culus halkaasi uga diray qurba joogta Dhulbaante ee kasoo jeeda deegaanka, waxaana uu sheegay inay taageerada ay markaasi siiyaan ciidamada xaqudirirka ee SSC ay sii laba jibaaraan. Waxa uu sheegay garaadku in xilligan markaasi Dhulbaante uu u baahan yahay in garab buuxa la siiyo, islamarkaana guushu ay dhowdahay in markaasi loo dulqaato, ayuu sidoo kaleeto ku booriyey qurba joogta iyo sidoo kale qof walba oo ku abtirsada ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada Hiil Harti ee markaasi ku sugan magaalada Laasacaanood. Waxauu sidoo kaleeto mahadcelin ballaaran iyo sidoo kaleeto ammaan uu kala duldhacay Garaad Jaamac Garaad Cali ciidamada Hiil Harti oo uu sheegay in walaalnimo, si walaalnimo ah oo nafti halignimo ah oo waxa weye hiil iyo hooba ay ugu soo hiiliyeen walaalahooda lagu dhibaateynayo ama markaasi lagula dagaalamayo calanka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sidoo kaleeto waxa uu u sheegay in maamulka Khaatumo State ay markaasi si deg dega ku aqoonsato Xasan Sheekh Maxamuud. Godobyo hore ayuu wuxuu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inay ka tirsanayeen hadday yihiin dadka reer SSC, waxaana uu u sheegay in markaasi maamulka Khaatumo State oo guddi cusub ay u sameeyeen in la aqoonsado oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aqoonsato, islamarkaana dowladdu ay markaasi iyadu ay kaalinteeda ay kasoo baxdo. Haddii kaleeto sida ay markaasi Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto jabhadda SNM ay ugu hiliyeen oo qaabka qabiil oo Xasan Sheekh Maxamuud u naas nuujinayay ayaanu markaasi waxa weeye go-aan rasmiga ka qaadan doonaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, haddaan maamulka Khaatumo State la aqoonsan. Maamulka Khaatumo State ayay haatan garaadada ku sugan Muqdisho aqoonsi u raadinayaan, maadaama cadowga ay iska dulqaadeen oo in yar oo markaasi ka tirsan gobolka Sool ay ku sugan yihiin jabhadda argagixisada ee SNM, maadaama SNM iyadu markaasi god dheer ay ku tuurtay inay kasii taliso magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Dhulbahante iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee Hiil Harte ee ku sugan magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale deegaanada hoos dhaca sida deegaanka Yogoori iyo sidoo kaleeto aagga Maraga waxay wacad ku mareen ilaa iyo gobolka Sool ay ka sifaynayaan ciidamada Muuse Biixi Cabdi inaysan ka bixi doonin gobolkan Sool oo ay markaasi joogi doonaan walaalahood hiilkay usoo hiiliyeenna ay markaasi ka dhabayn doonaan. Innagu ma nihin dad cabsada, haddaanu nahay Hartiweyne ayaa waxaanu doonaynaa inaanu gobolka Sool la wareegno, maadaama aanu degannahay beesha Isaaq. Caynaba ayay iyadu ku eg tahay. Isaaqow, madaafiicda iyo sidoo kale dhibka aad ka wadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa igu ballana, igu wallaahi iyo igu bilaahi iyo igu tallaahiya in dhibka aad ka geysateen Laasacaanood uu ka dhici doono Burco iyo Hargeysa iyo sidoo kale Berbera iyo meelaha aad degteen iyo halkii jaana aad ka timaadeen, ayuu yidhi sarkaal uu hadlayay ciidamada Hiil Harti ee ku sugan magaalada Laasacaanood. Waxa uu sidoo kale geesta kale uu sheegay in ciidamada markaasi ku sugan magaalada Laasacaanood.